Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada qiimiga badan oo kusoo dhawaada channelka Hanaan English Officials. Waxaan ahay Ustaad Maxamed Deeq. Waxaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa casharadii Englishka ahaa, qeybtiisii idioms. Ereyga idiom macna ahaan waxaa loola jeedaa sarbeeb. Sarbeebtu waxa ay tahay hadallo inta badan maldahan oo qarsoon, laakiin macno gaar ah sameeya. English markii aan joogno, inta badan hadallada sarbeebta ahi oo Ingiriisiga ahi, sida ay u qoran yihiin ereyada ma ahee, macno ka duwan ayay leeyihiin ama ay sameynayaanba, sida aan ku arki doono casharka yahay. Number one waa feel blue. Feel blue means to feel sad, murugo. Example marka waxaad dhihi kartaa, "She felt blue after her husband death." Iyada way murugootay ama murugay dareen. Aadan soo qaadanayna waxa uu yahay whiter than white. Whiter than white. Whiter than white waxaa loo adeegsadaa qof oo inta badan daacad ah oo cadaaladiisuna badan tahay, yani cadaalad fale ah oo daacad ah markii aad tilmaamayso. Tusaale, Xasan. Xasan is whiter than white. Xasan waa qof fair ah oo honesty haddana markasta waa qof cadaalad badan oo haddana maxay oo daacada waa tahay. Nambarka saddexaad ee aan soo qaadanayn waxa uu yahay act one's age. Iska dhig ama noqo qof qaangaar ah, not childish. Ha noqon qof sida caruurta u dhaqma. Yacni waxaan dhihi karnaa marka example, "Stop being childish, act your age." Stop being childish and act your age. Jooji u dhaqanka ama inaad iska dhigdhigtay, maxaa la yirahdaa, sida caruurtii oo kale u dhaqanta iska dhaaf ama jooji. U dhaqan sida qof da'diisa joogoo kale ama qof waxgarad ah. Ma arkaysa? Waa tahay. Nambarka afraad ee aan soo qaadanayna waxaa weeye come of age. Come of age means to reach adulthood. To reach adulthood waa qofka markii uu qaangaar noqdo, qaangaarnimada, come of age. Markaysa tusaale, example, waxaan dhihi karnaa "Cali's son has come of age." Cali wiilkiisa waa qaangaaray. Cali's son, Cali wiilkiisa, has come of age, waa qaangaaray. Waa tahay. Shanaad aanad midii ugu dambeysay ee cashirkeena, iyaduna waxay noqonaysaa be a chicken. Be a chicken means be coward, waa fulaynimo. Be a chicken, inaad noqoto qof fulay ah, fulaynimo macnaa means be coward waaye macnaa. Be a chicken means be coward. Marka exampleka aan soo qaadanayna wuxuu yahay "Don't be a chicken, talk to her about your love." Don't be a chicken, fulay ha noqonin. Talk to her, iyada kala hadal, about your love, arrimahaaga jecel kala hadal. Markaysa waayahay. Intaa ayaynu kusoo idlaynaynaa qeybtii koowaad ee idiomska. Waa inuu mar kale iyo barnaamij caynkan oo kale ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.